بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeenii Aclaamu Sunnati Almanshuura Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami raxmatullaahi calayhi. Waxaynu ka bilaabaynaa su-aasha 51. Waxayna ku saabsantaha sheekhu leeyahy: ma huwa tawxiid alasmaa'i wasifaat? Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la waxido oo la keli yeelo waa mabaadida islaamka taqriiban mabda'a ugu weyn markii loo kala qaado. Waxididda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa culimadu waxay yidhaahdeen Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii ku saabsan tilmaamaha rabbinimada sida abuurka, dilidda, rasaaqidda, noolaynta, maamulka, milkiga, shalaan soo marray ama dartii ka horreeyay andhaho oo ah tawxiid urububiya. Waxaa kaloon soo marnay wixii cibaade ah eed ajir ku doonayso waxaa weeye waa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo, waana tawxiid alcibaada. Sheekhu marka qaybtan wuxuu kaga hadlahayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Aan hal mar marka carabiga aragno, kadibna wax yar baan sheegi, kadibna waan dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yihi: ma huwa, muxuu yahay tawxiid alasmaa'i wasifaat, tawxiidka ku saabsan magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa? Wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, huwa isagu aliimaanu waa rumayn, bimaa shay la rumeeyo wasafa Allaahu Ilaahay uu tilmaamay, tacaala Rabbi waa sarreeyaaye, bihi isaga nafsahu naftiisa ayuu ku tilmaamay, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa, kitaabka Qur-aanka ah. Wa wasafahu waxaa sifeeyey bihi, yani sifadaas iyada ama bihi billahi waxaa ku sifeeyey rasuuluhu rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo min al asmaa'i magacya ah, magacyadii alxusnaa wanaagsanaa wanaagga badnaa, wasifaati tilmaamo alculaa ee sarraynta badnaa, wa imraaruhaa iyo nusuusta socodsiinteeda, kamaa jaa'at say ku timid loo socodsiiyo, bilaa kayfin iyada oo yani aan qaabkaa iyo qaabkaas ayay u taallaa la dhahaynin. Masaladan ku saabsan Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa waa mas'alo muran badan la geliyey oo taariikhda muslimiinta markaad akrido yani firaqa ka lumay dariiqa saxda ah ay qaylo badan ku fureen. Ma rabo marka inaan khilaafaadka caqadiga ah iyo howlaha galo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego yani dhowr qaacido kooban. Qaacidada koobaad waxaa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala saddex shay oon inagu wax isku barno midna kama suurta gasho. Ya weliba waxaan dhihi karnaa waxa weeye waa waxyaabaha haybiyaadka wax badan bay wadaagaan. Markaad rabto shay inaad ogaato bal siduu yahay, tallaabada koowaad ee ugu fiican waxa intaad adigu meesha tagto oo dhan walba ka istaagto ood soo fiiriso inaad soo aragto dado shaygaa iyo shaygaa anaa arkay, waa kan, waa kan, waa kan. Taa Ilahay kama suurta gasho subxaana wa tacala, ma soo arki kartid Rabbi. Laa tudrikuhu labsaar wa yudriku labsaar sheekhu keeni doonaa. Midda labaad waxa weeye adu maadan soo arag, laakiin mid soo arkay baa kaaga warramay. Or anaa soo arkay magaalada lagu sheegay Cape Town lagu leeyahay waa caynkaas, waa caynkaas, waa caynkaas. Taana way dhacdaa. Taana Ilahi subxana wa tacaala axad soo arkay ood ka waraysan ma jiro. Midda saddexaad waxa weeye labadaa midna ma dhicin, laakiin mid u eg baa waxaa lagu yidhi gaadhigii hebel gatay maad rabtaa inaad ogaato, kanuu u egyahay, mid shabahaa lagu tusay. Marka markaad kan aragto maskaxdaada picture bay bixinaysaa ka kalena inuu kan u ahmaan egyahay maadaama lagugu sifeeyey. Waxaan ku leeyahay tusaale ahaan magaalada la yidhaahdo muxuu ahaaye Pretoria ma rabta ahaa Johannesburg oo kale wey ugu tashbiihinaya. Taana Rabbi subxaana wa tacaala waa mustaxiil oo axad Ilaahay shabaha oo lagu dhihi kanuu ka hagdhow yahay ma jiro kaas yada. Haddayna intaa midna jirin seen u garan karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaan marti u nahay Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Khalaas, wixii Ilaahay sheego baan dhahaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa Allahu axadun, Ilahay waaxid wey. Allah assamad, Ilaah waa axadka aan cid loo baahnayn loo wada baahan yahay, waa taas. Lam yalid walam yuulad, wax ma dhalin lamana dhalin, waa saasa. Intaa Ilaahay sheegaa ku wareegayna, meel kale loo dhaqaaqa ma laha. Waxaad ogaanaysaa arrintaas iyada waxyaabaha qaybiyaadka wadaag markaan kuleeyahay, waxyaabaha ghaybka ahi tilmaamay leeyihiin. Tusaale, Malaa'igta aad weligaa maad aragtay? Maad arag, ma rumaysan tahay? Laakiin absolutely ha, malaa'igta waad rumaysan tahay, manaadan arag. Axad soo arkay miyaa ku yidhi malaa'igta anaa beri arkay, xaggaas iyo xaggaas iyo xaggaasay leedahay? Taana ma jirto. Mid u eego meelaha marmaraya oo arka malaa'igtana ay egtay maa lagu dhahay? Ma jirto. Haddana maca daalika malaa'igta tilmaamana loogu sheegay baa jira. Malaa'igta nuur bay ka samaysan tahay, malaa'igtu way duushaa, soo laguma sheegin? Malaa'igtu Ilaahay bay xustaa, malaa'igtu ma seexato, waxbaa laguu sheegay. Waxaa laguu sheegay nasku hadduu sugnaado, naskaasaad dhakab ku dhahaysaa, waxaasaad ku tilmaamaysaa, markaas iyadoo ku sifaynaysaa, sooma? Masaladu marka waa mas'alo, maxaan ku dhaha, nooca ahoo waa geyb. Wuxuu markuu geyb yahayna maxay nusuustu ka sheegtay unbaa marti loo yahay. Wax inta caqligaaga loola kala baxo laleeyahay ani waxay ila tahay saasi waa suurtagal, ani waxay ila tahay saasi suurtagal ma aha, ma gasho. Sababto caqliga bini aadamku ma gaadhin heerkaa oo ma suurayn karayo. Waxaad u baahan tahay marka inaad nusuusta Qur-aanka iyo sunnadana barato, waxay Rabbi subxaana wa tacaala ku sifeeyeenna ku sifayso, waajib iyo xaq waa lagugu leeyahay. Halkaa markaan taagannahay marka waxaan dhahaynaa culimada Ahlusunna waljamaca waxay yidhaahdeen ahlu sunnuhu saddex asaas bay ka duulaan markii laga hadlayo Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Asaaska koowaad waxa weeye ay ka duulaan al-ithbaat. Wixii nas ah ee Rabbi ka yimid ama rasuul ka yimid ee saxiix ah, horta naska waa la sugi. Naska waa la sugi, waa la sugi. Waxaa laga wadaa naskani waa sidaas uu ku soo degay oo waa saas. Waxaad iska ilaalini dadka inkaarta ku dhacday meelaha ay ka wareegeen oo ahaa naskan waa la awili, macnahan looma jeedo, kaasaa loo jeedaa, kan looma jeedee kaasaa loo jeedaa, kan looma jeedee kaasaa, waxaan meeshaba oolin. Oo yaa kugu yidhi looma jeedo? Jibriil ma dhih, ilan diinta Ilahi baa ka timid. Jibriil baa keenay Qur-aankan, Nabi Maxamed buu u dhiibay, saxaabaduu u dhiibay, taabiciintuu u dhiibay. Jibriilna ma dhihin, Nabi Maxamed ma dhihin, saxaabadu ma dhihin, taabiciintu ma dhihin, saan looma jeedo. Xagga keentay saan looma jeedo? Marka ta'wiil baa la yidhahdaa, iska jir waxaas. Ta'wiilku wuxuu si dhal taxriif oo ah, yani ta'wiilku yani macno wuxuu leeyahay shay laba macno leh oo macno dhow iyo macno yar fog. Kaa dambe cagaha wax ka day hadduu ku dhaho qofka Soomaaliga ah, kelmadda ereyga macnihiisu waa maxay? Cagaha wax ka day, fadhiiso lugahaga fiiri wey. Laakiin ninkas luuqadda yaqaana wuxuu ku leeyahay maya, hadda fadhiiso lugahaga fiiri looma jeedee, maxaa loo jeedaa? Orod baa loo jeedaa, soo maha? Ta'wiilka macno saasuu ahaan jiray. Laakiin hadda waxaan meeshaba joogin markii la keeno waa taxriif, waana midda Yuhuudda ku rugmatay oo ahaa intaad macnaha qaado inaad halkaa kala dhacdo. Mithaal baan idin siinaya. Haddaad YouTube-yada gashaan waxaad arkaysaan shiicada qolada la yidhaahdo oo saxaabada neceb, iyagoo dhahahaya ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan. Baqarada la sheegayo la qawrici waa Caaisha. Ma ta'wiil ba mise waa taxriif? Taxriif. Maxaa meesha keenay? Maxaa kun Caaisha meesha maxaa lagala soo doona, soo ma? Wa huwa alcaliyu alcadiim. Caliyu waa Cali ya amiir lmuminiin, alcadiimuna waa tilmaan isagaa weyn markaas iyada la yidhahdo. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu. Qola waxay dhaheen waa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wali wasalam, xag jirka ya. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru waa Nabi Maxamed. Ya, dood waxaa ku jirta YouTube-ka sheekh ka mid culimada uu kula doodayo oo uu leeyahay aayaddan aayadda ka dambaysay ku xidhanta, aayadda ka dambaysa akhriya. Maxaa ka dambeeya aayaddaas? Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Wuxuu yidhi haye kanama isaga ilan huwa baa layidhi isagu kii lasoo sheegay ee awalka ah ee aakhirka ah ee daahirka ah ee baatinka ahaa waa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard. Soo ma garanaysid? Marka taxriifkaasay kuu dhibaysaa waxaan ta'wiilka lagu sheegayo ee iska maxaan ku dhaha mataqaanaaye intibaaciga ah ama yani muxuu ahaaye calaa choice ka ah. Marka nusuusta sug, sideeda u sug, ha derderi naskan, hana xaqirin. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye ee midda aad ugu gudbayso waa inaad u gudubto sifo waxa la dhaho tanziih. Ilaahi subxaana wa tacaala inaad nasahdo sifadiisan iyo tilmaantiisan. Qaabkaad u nasihina waxa weeye inaad tidhaahdid sifadani waan sugayaa, laakiin waa mid Ilaahay u qalanta subxaanahu wa tacaala, midda makhluuqaadkana ma shabahdo. Waxay kugu filan tahay intaas. Sifadaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid isaga u qalanta, midda makhluuqana ma shabahdo. Qodobka saddexaad ee maxaan ku dhahdaa midda ay kusi dhibaysa waxa weeye waa midda hadalkii hore aan raaciyey ee ku saabsan ee ahaa kayfiyada sifadan lama garanayo, kayfiyadeeda iyo qaabkeeda ma naqaano, maxay nalooma sheegin, laakiin naskan inaan rumaynaan ku qasbanna. See u yaalla iyo kayf markay noqoto ma garanayo, ma naqaano, lama sheegin, nusuusta ma sheegin. Masalada saddexda asal bay leedahay. Marka qodobkood waa ithbaat, naska sug. Midda labaadna waxa weeyaan Ilaahay nazaho, maxaa ku dhaha makhluuqa ha ku shabihin oo ka makhluuqay shabahdaa ha dhihin. Ta saddexaadna waxa weeyaan kayfiyadeeda waxa weeyaan ma naqaano qaabka iyo kayfiyada ay ku suurtagelayso, laakiin saana ku rumaynayna dheh. Suuradda Ulfajri waxaa ku jirta Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wajaaa rabbuka waalmalaku safan safan. Qiyaamada haddii la joogay Rabbigaa waa yimid Nabi Maxamedow, malaa'igtiina way timid saf saf ah.
Soo maaha? Rabbigaa waa yimid, waa sugaysaa. Waana naziha, waxaad leedahay imaatinka rabbika makhluuqa ma shabaho. See u imani? Ma diyaarad buu soo raaci? Ma dallad baa loo fidini? Ma naqaano. Halkaa ka bax, nusuustuna halkaa mari. Sideedabana waxaad ogaataa sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa geyb, soo maaha? Daatadiisa oonan si Alla si og yahay aqoonin bay qayb ka yihiin. Misaal, nabigeena sala Allahu alay wasalam macallinkiisi baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Akhbirnii can isaaca." Nabigu muxuu yidhi sal slam: "Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il." Qiyaamada iiga warran, ma aqaano nabigu sal slam, adna ma taqaanin. Wuxuu weydiiyey: "Akhbirnii can amaaraatiha, calaamaatiha wey, bal calaamadaheeda wax iiga sheeg." Nabigu calaamaduu sheegay sala Allahu alayhi waalihi wasalam, soo maaha? Shayga marka mar haddaadan, maxaan ku dhaha, uu geyb yahay, inta lagaga sheegay baad ku gaabsanaysaa. Laakiin maxaan ku dhahaa, nusuusta waa lagu cayaaray, waana lagu cayaaraa runtii. Oo kan looma jeeda, kana loo jeeda, kana waxbaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Mawduuc waa mawduuca isaga ah, waana mawduuc muhiim ah. Waan dareerinaya marka. Sheekhu wuxuu yidhi: wahuwa tawxiidkani aliimaanu waa rumayn bimaa shay la rumeeyo wasafa Allahu Ilaahay sifeeyey, tacaala Rabbi waa sarreeyaa, bihi isaga nafsahu naftiisu ku sifeeyey, isagaa Rabbi isyaqaana ya fii kitaabihi kitaabkiisa ayuu isku sifeeyey, wa wasafahu waxaa ku sifeeyey bihi isaga rasuuluhu rasuulkiisa sala Allahu alayhi waalihi wasalam ayaa ku sifeeyey, kaasoo min alasmaa'i magacya ah, magacyadii alxusnaa wanaagga badnaa, wasifaati tilmaamihii alculaa sarraynta badnaa, iyo wa imraaruhaa socodsiinteeda nusuustaas kamaa sidii jaa'at ay ku timid loo socodsiiyo, bilaa kayfin iyadoon kayfiyadeedu qaabkaa iyo qaabkaas ay u taallaayo iyadoon la dhahayn saaci taqaanaba lama arkee, kamaa jamaca Allaahu tacaala sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jamciyey bayna ihbaatihaa sifada sugideeda wa nafyi takyiifi iyo kayfiyada inuu Rabbi diido subxaanahu wa tacaala canha iyada u diido fii kitaabihi kitaabkiisa fii gayri mawdicin hal meel wax ka badan, ka qowlihi tacaala sida Ilahay qowlkiisii uu yidhi: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Yaclamu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay oo u cilmi leeyahay maa bayna aydiihim makhluuqaadka waxa ka horreeya, wamaa khalfahum waxay soo dhaafeen ee ka dambeeya, walaa yuxiituuna iyaguna ma koobaan bihi billaahi cilman aqoon kuma koobaan Ilahi subxana wa tacaala. Ya isagu waa koobaa aqoon iyo ogaanshu ku koobaa hortooda dibtooda iyagu, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala aqoon Rabbi subxaana wa tacaala kuma koobaan. Ayib, wa qowlihi tacaala qowlka Alla uu yidhi: laysa kamidlihi shayun wa huwa asamiicu albasiiru. Laysa ma aha kamidlihi alla oo kale shay-un shayna ma aha, oo shay Ilaahi subxaana wa tacaala mithli ahoo isagoo kale ah iyo walaa xataa mid meel uga egoo shabaha oo makhluuq ah ma jiro. Markuu Qur-aanku intaa yidhi waxa la wahuwa Ilaahay hadda assamiicu waa midka wax walba maqla, albasiiru waxna arka. Adu waxna waad maqashaa, waxna waad aragtaa. Inta maan isku diidanna? Iskuma diidanin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wahuwa assamiicu albasiiru, maqalka Ilaahay iyo aragga Ilaahay iyo kaaga maxaa iska khuseeya? Maxaa iskuma khuseeya? Kani waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala u qalma. Inuu u qalmana waxaad ku garanaysaa adiga kaagu goor buu soo bilowday. Maqalkaaga iyo araggaaga markaad dhalatay ee soo kortay bay soo bilowdeen, soo ma? Kow waa midda labaade, waa lagu siiyey, adu maadan samaysanin. Waa midda saddexaade, waa maxduud oo gurigan hadda inta ku jirto unbaad maqli kartaa, arki kartaa. Waxa ka dhacahaya suuqaa weyn ma kama ogaan karti, mana aragtid. Waa midda afraada, wuu dhammaan doonaa, berri dhiman doontaa. Afartaa ma qaban kartaa? Makhluuqaadka sifaadkoodu afartaasa haysata, waa la siiyey, iyagu ma samaysanin. Meel bay ka soo bilaabataa. Markay haystaan qudheeda waa wax cillado badan oo maxduud ahoo kooban weeye, hadhowna way u dhammaan doontaa. Laakiin Ilahi subxana intaa midna maaha kiisu, axad ma siinin, meel kama soo bilaabato, xuduud ma laha iyo intaasuu arki karaa intaana ma arki kara ma laha, meelay ku dhammaatana ma laha. Ma garanaysaan? Markaad saa u kala garato inaad marka dhahdo maya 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 maqal iyo arag ma laha Ilaahay, darro wey, waana dardar aayad aad dardarayso. Laakiin waxaad dhahdaa Ilahay waxba waa samiic, waxbuu maqlaa, waa basiir, wax walbuu arkaa, laakiin araggiisu keena shaqo kuma laha. Waana intaan kuu sheegahayba intaas yada. Laysa kamithlihi shayun inta la yidhi wax Alla subxaana wa tacaala isagoo kale ah ma jiro ama shabaha, baa waxaa haddana la yidhi wahuwa asamiicu albasiiru. Wa qowlihi tacaala laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaara wahuwa allatiifu alkhabiiru. Laa tudrikuhu, Ilaahi subxaana wa tacaala ma haleesho oo yani ma gaadho kunhigiisa iyo xaqiiqadiisa alabsaaru aragyadu Ilahi subxaana wa tacaala intay arkaan ma koobi karaan. Wa huwa Ilaah laakiin yudriku alabsaara, aragyada isaga ayaa haleelo oo koobo oo wax alla waxay yihiin waxay soo wadaan buu og yahay. Wa huwa allatiifu waa Allah naxariista badan, alkhabiiru Allah turidda badan, alkhabiiru way xogogaalka awey. Wagayri dalika iyo intaa keyrkeedu aayada ah. Wa fi Tirmidiyi, jaamicu Tirmidiga waxaa ku yimid can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu waxaa ku yimid Ana almushrikiina gaaladu qaaluu inay dhaheen lirasuulillahi rasuulka Allah sal ly slam waxay ku dhaheen, yacni wuxuu u jeedaa lamaa dakara aalihatahum, ilaahyadoodii markuu nabigu yidhi warma geedahan iyo dhagaxan iyo waxaanaad caabudaysaan, baa waxay dhaheen insib lanaa rabbaka, war rabbigaa u nasab sheeg oo u abtiri. Saasay nabiga ku dhaheen sal ly slam, rabbigaa isaga ah meel ku saleeyo, ma dahabbaa ma dhagax baa ma muxuu yahay? Faanzala Allahu tacala, markaasuu Alla soo dejiyey qul huwa Allahu axad Allahu samad. Aayaddaas suuraddaas Ilahay soo dejiyey, Rabbi subxana wa tacala isku tilmaamay magacyadiisa iyo maxaa ku sifaatkiisa qaybo ka mid ah. Marka Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow huwa axadka isoo diray Allahu alla wey, waa magaciisa, axadun waa mid keligii ah, Allahu alla weeye. Mar kale assamadu waa mabaahdaha loo wada baahan yahay weeye. Sheekh wuxuu uhi wasamadu, samadka marata in lagu fasiro alladii waa axadka lam yalid walam yuulad, lam yalid isaga wax carruura ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, axad uu u baahan yahayna ma jiro oo inuu kaalmeeyo iyo hadhow inuu markuu duqoobo wuxuu qabta toona uma baahna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alaaya buu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi liannahu maxaa yeelay arrinku waxa weeye laysa ma ahaanin shayno shay shayna shay-un shay shaygaasoo yuuladu la dhalo ilaa saymuutu waa dhiman doonaa. Soo dhab maha, wixii la dhalo waa inuu dhinto, waa xeer Ilaahi. Walaysa ma ahaanin shay-un shayna yamuutu mid dhimanaya ilaa hadduu dhinto sayuurasu waa la dhaxli doonaayo gadaashii dadku way tashanayaan. Wa ina Allaha alla tacaala waa sarreeyaa, laa yamuutu dhiman maayo, walaa yuurasu la dhaxlina maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walam yakun umana ahanin lahu isaga kufuwan mid u dhigmo oo kuf u ah axadun axadna. Ilan dhalidda waxaa keena mid jinsi ah baa jooga kuf ah, ku kaloo kuf waa la helaya, waa nin bani aadan ah, gabadh bani aadan ah, maroodi dhadig ah, maroodi lab ah, libaax aar ah, libaax gool ah, saanay ku socotaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala xeerkaasi ma qabto. Walam yakun lahu uma ahaanin kufuwan mid u dhigmo oo kuf u ah axadun axadna ma ahaanin. Qaala sheekhu wuxuu yidhi, buu fasirayaa, lam yakun uma ahaanin lahu alle shabiihun xataa mid shabaho oo meel uga eg, walaa cadiilun mid u dhigma, walaysa ma ahaanin kamithlihi isagoo kale shay-un shayna ma ahaanin. Marka sheekh waa faahfaahiyey, in ka badan bay u baahan tahay intan, laakiin intaasaan ku daynina. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.